Walaal, xagee joogtaa macmil? Haa walaal, Dhaweeye weeye. Haye walaal, haddan ku imanaya insha Allah. Waa aad baan ku
Ma adiga qofka soo wacayay oo Dhaweeyaha?
Haa hooy, anigu way qofkaas.
Maasha Allah, oo dumarku Dhaweeyaha waa ku jiraan?
Wallaahi haa, waa ku jiraan.
Marka aad dalbato tagaasida dadka qaada ee abka laga dalbado, inta badan waxa ku aqbala rag, balse tani waa ay ka duwan tahay oo waxaa hadda ku soo biiray dumar. Xaawo Axmed Yuusuf waa gabadh ku shaqaysata tagaasida, gaar ahaan shirkadda Dhaweeye oo inta badan dadku rikaab ahaan u raacaan. Hadda waxa aan la socdaa Xaawo oo aan rikaab ahaan ula socdo, kana mid ah haweenka marla aragga ah ee ka shaqaysta shaqada noocan oo kale ah. Waa dhif iyo naadir inaad la kulanto qof haweena oo shaqadan ka shaqaysanaysa, iskuna wada shaqada guriga iyo tan tagaasida. In ka badan 500 oo tagsi ayaa ka shaqeeya shirkadda Dhaweeye, gaar ahaan magaalada Garowe, balse dumarku waa ay ku yar yihiin. Haddaba Xaawo Axmed Yuusuf waa hooyo. Goormo ayay ku dhalatay fikraddan in ay ka shaqaysato baabuurta tagaasida ah ee dadku raacaan? Waa tan Xaawo Axmed oo arrintaasi iga warbixinaysa.
Wallaahi horta waan dhowahay, shirkadda Dhaweyna waan ka mid ahay. Waa run, sababaha ugu badan oo igu kalifay waxaa ka mid ah iyadoo hadda gabdhuhu ay baqayaaniin oo ay dhiirigelin badan igu siiyeen gabdho Soomaaliyeed oo macnaha u baahan in la qaado, raggiina markaas ka baqaya. Marka inay u baahan yihiin dumar qaado oo kale, ama aada ugu farxaan gabdhuhu markayna soo wacaan oo arkaan gabar Dhaweeye ah. Marka arrintaas ayaa aada ii dhiirigelisay in ay gabdhuhu u baahan yihiin gabar qaado oo Dhaweeye noqoto oo aysan ka baqayn, macnaha ay meeshay doonaan, xilligay doonaan iyo waqtigay doonaan u kaxaysan karaan ama kuu wacan karaan.
Waayahay, goormay fikraddani kugu dhalatay inaad shirkadda Dhaweeye ku biirto?
Fikradan wallaahi muddo waa igu jirtay, laakiin hadda bishan ayaan ku biiray shirkadda Dhaweeye. Marka muddo waa igu jirtay, muddadaasoo aan adugu tagsiilo caadi iska ahayo, gabdhaha aan aqaano iyo dadka aan aqaano oo kale aan qaadi jiray iyo faamilada, laakiin shirkadda Dhaweeye inaan ku biiro muddo hadda way iga guuxaysay. Kadib gaari hore aan lahaa baan iska gaday duugaha, gaarigaana cusub baan gatay. Markaasaan waxaan go'aansaday, maadaama aan gaari cusub gatay, inaan ku biiro shirkadda Dhaweeye.
Haweenka iyo guud ahaanba bulshada ayaa soo dhoweeyey in ay dumarku ku biiraan baabuurta tagaasida ah ee qaabkan u shaqeeya, sida ay noo sheegtay Xaawo Axmed oo markaasi sheegtay in ay bulshadu inta badan ku dhiirigeliyaan, haweenkuna ay aada u jecel yihiin marka ay la kulmaan.
Maasha Allah, gabdhuhu aad iyo aad bay ugu farxaan, waayo gabdhaha dumarka sidaa ogtihiinba waxaa maanta haysata caqabad weyn oo xagga ragga ka haysata ay ka dulman yihiin. Sidaa daraaddeed aad bay waxay ugu farxaan inay helaan gabar Dhaweeya oo iyaga la jinsa, aysan ka baqayn, oo xilligay doonaan iyo meeshay doonaan bay u kaxaysan karaan. Marka aad bay iisoo dhaweeyaan gabdhuhu.
Waayahay, maamaa tahay sidaad noo sheegtay ama aan hadda kugu aragno, labada shaqo sidee isugu wadaan?
Wallaahi qofku waxaa la nin tuurle isagaa yaqaan soo seexdo, ma garatay? Waan isku wataa, dukaan baa ii furan, subaxdii oo kale ciyaal ardaya xadaana baan qaadaa, duhurkii waan soo qaadaa shanta maalmood oo hore marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha. Howlo kale waa leeyahay, waxaa laga yaabaa howlaha dacwada Islaamka oo kale xataa inaan ka qayb qaato, oo muxaadaraad oo kale aan jeediyo, kitaabo aan akhriyo mararka qaarkood. Maamo guri jooga baan ahay oo gurigii laftigiisa shaqooyin baan ka qabtaa. Ilmahaygu waa arday, wax shaqaalaha iima joogo. Marka howlahayga oo dhammaystiran waan isku fulaysiistaa. Qofkuna isaga ayaa maaragtay waqtigiisa seef garaysan karaa ama u samaysan kara si uu u shaqaysto.
Inta badan waxaa jira in ay shaqada noocan oo kalea ay kala kulmaan caqabado. Xaawo Axmed ayaa iiga warantay caqabadaha ay kala kulantay intii ay shaqadan ku jirtay, oo ay sheegtay inay dadka qaar marka ay soo dalbadaan ay ka aqbasho, isla markaasina ay arkaan inay haween tahay ay telefoonka ka dansadaan ama ay ka qaban waayaan. Haddaba Xaawo Axmed Yuusuf oo arrintaasi ka warbixinaysa ayaa waxa ay tiri:
Aad iyo aad laga yaabay inay caqabado badan tahay, ama dee wax walba caqabad waa leeyihiin, laakiin hadda kule intii aan ku jiray ilaa hadda caqabadaha ugu badan oo kale, marmarka qaarkood ninbaa laga yaabo inuu kusoo waco, markaa ka qabatid, "Walaal, Dhaweeyaan rabay." "Haa walaal, gabar weeye, laakiin Dhaweeyaan ahay." Markaas mararka qaarkood waxaa dhacdaa inuu dhaho, "Sug aan kugu soo cesho" oo kale, oo lambarkii oo kale uu damsado. Marka taasoo kale
Gabadhii buu saranayaa, gabadhan kaa qabatay.
Hadda wallaahi Allahu aclam waxa qalbigiisa ku jira, laakiin way igu dhacday arrintaasi. Waan kusoo wacayaa, sugama waa kugu soo celinaya. Markaan dabca inaan ku cesho oo isla qofkii ku celina, lambarkiisa wuu damsan yahay. May, wax caqabada kalama kulmin. Shirkadda Dhaweeye aad bay ii soo dhaweeyeen, wayna ixtiraameen, wayna i diiwaan geliyeen.
Siciid Xasan Faarax, Somali Cable TV, magaalada Garowe.